Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ku saabsan qofka bini aadanka ahi qiimihiisa iyo inuusan isla bedelin xaaladaha adag ee soo maro. Maalin maalmaha ka mid a ayaa macalin wuxuu soo galay galaas ay ku jiraan arday. Wuxuu jeebkiisa ka soo bixiyey lacag $20 ah. Wuxuu dhaha, "20-kan dollar yaa rabo?" Qof kasta gacantay taagtay, "Anigaa raba," ayaa dhahday. Wax yar kabacdi haddana 20-ka dollar oo saan isugu jujuubay. Markaasuu wuxuu yidhi, "20-kan dollar yaa rabo?" Weli ardaydii gacanta ayay wada taagteen. 20-ka dollar dhulka dhigay, lugtoosaan ku dhadhahay, wasaqu ku haleeyey. 20-kii dollar oo aada wasaq u ah ayuu haddana soo bixiyey. Wuxuu dhaha, "20-kan dollar yaa raba?" Haddana kulligood gacanta ayay taageen. Markaasuu wuxuu dhahay, "Darsiga maanta ma fahamteen?" Markaas waxay dhahaan, "Macalin, maxaa ula jeedaa?" Wuxuu dhahay, "20-kan dollar ayadoo nadiif ayaa idiin soo taagay, waa rabnaa ayaa dhahdeen. Mar kale ayadoo jujuuban ayaan idiin soo taagay, waa rabnaa ayaa dhahdeen. Mar saddexaadka wasakh ayaan ku haleeyey, waa rabnaa ayaa dhahdeen." Taasoo kale waxaa loo soo qaadan karaa qofka bini aadanka ah qiimihiisu inuusan isbedelin iyo akhlaaqiyaadkiisa oo uusan hoos isu dhigin xaalad kasta ee la soo gudboonaato. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in xaalad adag ay kugu soo waajahdo, xiriir qof kale kaala dhexeeyey ama culeyse ku saaran darteed aad xiriirkaas tanaasul badan aad u samayso, adigoo fiirinayo qofkan ama hanti uu haysto ama magac uu leeyahay, adigoo uga gambanayo inaad ka tagto waxyaabihii adiga basic-ga ku ahaa. Marka markastaahi waa inaad qiimahaagii originalka ee asalka ah aad ku taagan tahay. Problemska, mashaakilaadka, dhibaatooyinka kulli way soconayaan. Ma jirto musiibo iska taagnaanayso ama dhib meeshiis taagnaanaya ma jiraayo. Dhib kasta wuxuu leeyahay bilaaw iyo dhammaad, laakiinse qofkii taagnaa meesha waa adiga. Adigu ha isbedelin. Mar kastaana qiimahaaga iyo qofnimadaada dhowro, ilaasho. Sheekadan oo kale waxaa loo soo qaadan karaa gabdhaheena sharafta badan iyo wiilasheena sharafta badan. Mar kasta ay wax la macaamilayaan waa inay qiimahooda iyo sharaftooda ay dhowrtaan oo aysan ku gorgortamin. Haddii marba aad tanaasul ka bilowdid inaad shakhsiyadaada ka tanaasusho, wax kugu bilowday oo muddo ku daba soconaya ay noqon doontaa. Sidaa darteed mar walba qof ahaantaadii saxda ahay ahaaw, wax sax ahna qaado, waxaan kuu qalminna ha qaadanin. Waxaan rajaynayaa inaad la wadaagi doontiin qisadan asxaabtiina. Waa mahadsantihiin.